Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Kaamirada waxa ay haysaa waddada hormarta dhulkan iibka ah. Sidoo kale meesha kale ee hadda aan kaamirada ku haynana waa waddo kale, meesha hadda ninkaas oo maraayo iyo dhinacan kale. Waddadaas waxay ag martaa masaajidka, kadibna laamiga ayay toos ugu dhacdaa. Walaalayaal, dhulkan cabir ahaan waa cabir aad u weyn oo waasac ah. Meesha uu ku yaalana waa meel istiraatiiji ah, xaafad deegaan ku fiican, laami weynna waa uu dhow yahay. Sharci ahaan iyo dukumiinti ahaan marka la dhahana waa heer sare. Xaafadda ujeedaan siday u dhisan tahay. Gurigan villada ah ayaa kasoo horjeeda. Dhulka iibka ahna waa dhulkan bannaan. Villada iyo asaga waxaa u dhexeysa waddo. Masaajidka oo ah gurigaas cadka ahna iyo dhulka waxaa u dhexeeya waddo. Waxaa toos uga soo horjeeda guryaha geedka geedihuudka uu ka baxaayo. Dhinacaana waxaa uga dhegan derbigaas. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jungal, weliba dhanka xigto laamiga Balcad ee agagaarka Hotel Guuleed. Haddii aad ka timaado dhankaas iyo Ramadaan, waxaa soo dhaafaysaa Hotel Guuleed. Markaad joogto ku-aadka degmada ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka Jungale. Dhulkan iibka ah waxaa kasoo horjeedkiisa ku yaallo masaajidka Xasan Wadan oo ah masaajid caan ah. Dhulka tooska uga soo horjeeda ayuu masaajidka ku dhegan yahay. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa dhulkaani waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka masaajidka Xasan Wadan. Laamiga Hotel Guuleedna waxa uu u jiraa laba boos, waxa uu ka yahay booska saddexaad. Guuleed ayaa wax yar soo dhaafaysaa, kadib ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca. Kadib wuxuu kaa qabanayaa gacantaada midig. Waa meesha hadda aan joogno. Soo dhowaada walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamiga waxa uu kala baraa degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid marka meeshan la joogo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Ballac ahaan wuxuu u yahay 20 mitir, dhirir ahaanna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa boos weyn oo finti bar finti ah. Waa boos haddii la rabo laga dhigi karo laba boos ama laba nus oo waaweyn, kiiba uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Marka waa fursad, sidaa idiin sheegay, cabirka waa weyn yahay ayaa hore idiin dhahay. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Dhulkan hal guri oo weyn ayuu kuu qabanayaa. Haddaad doonto dabaq dhex ka dhis ah ama guryo villooyin dhex ka dhis ah ayaa ka dhisi kartaa, ama waxaa kaloo xataa looga faa'iidaysan karaa in laga dhigo afar qeyb oo afar rubac ah, oo rubac kastaba qoys uu dego ama aad kireysatid. Marka xagga cabirka waa heer sare. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allah. Haddii aad maqan tihiin, WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa laydinka siinayaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka aad aragtaan ama laydin arko oo ku qanacdaan ayaa qiimaha laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka, dhulkani waa laba jidle. Sida idin sheegay, waddo dhinacaas ayay ka martaa, waddo kale dhinacan aad taagannahay ayay ka martaa. Haddii aan ka hadla xagga jihooyinka, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Waa laba jidle galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Laba jidle waa fursad kale, runtiina layskama heli karo dhul laba jidle ah, laamiga saddexaad ka ah, sidaan u weyn, finti bar finti, haddana qiimihiisa uu sidaan u yaryahay, 90,000 keliya. Waxaan dhihi karnaa waa fursad weliba aada u weyn. Nus hadda haddii la wuxuu noqonayaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nooca dukumentiga sii faahfaahiyo, waxa uu leeyahay dukumenti daminyaalo ah. Dukumentiyada waxay u kala baxaan municipal iyo daminyaalo. Daminyaalaha ayaana sii xoog badan. Marka dukumentigiis waa daminyaalo originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan ay u dhan yihiin, canshuuraha iyo wixii la midka ahaa. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Dukumentiga nootaayada aad dalbataan inaan idiin geyno ayaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul iiba ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira. Waxaa idinkugu shaqeynaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.